Yarkaas ee dhibaatada geeya. Horta aniga Dhulbaanta weli ma ogaada. Horta aniga Dhulbaante waxa dadka qaarkood maaha waxaa ma qarsadaan. Ma waxaad qarsatid way ku qariysadaan. Dadka amni darrada magaalada ka wada haddaan laga
Baasha iminka musharax bay u gudubtay. Nin waliba ninka uu wato maxaa u soo qaadan weyday waa lays oran karaa, laakiin muhiimba ma aha mar hadduu qofku afka ugu hiilinayo. Cabaar horena waan dhegaysanayayoo Firdhiye iyo Jamaal oo dadku aad ugu nuxnuxsadeen oo waxqabadyadoodii iyo meelahay ka soo xabadan riteen iyo anuu nin horta Jamaal baan watay, laakiin hadda inaan kala wareegaan rabaa. Baasha dib baan u kala wareegi rabaa.
Abwaankaasa sharaxay.
Abwaankii baan dib ugu laabanaya. Baasha waa isbedeshay, ciidamadu waa kala jabayaan. Iyo waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor ciyaar guday baa la yidhioo oday Ilaahay wixii soo barakeeyey buu ahaayo. Markaasaa nin baa ka hor yimi goortuu ciyaarta usii dhowaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waarniyo, ma ciyaartaad ka timi?" Suu yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Inaad oru bahalkaasaa sitaa waxma lagu helayaa?" Marka ninka naftirkiisa uu weydiinaya soo waaba nin bahalka suun ka dhigtay oo ilaa dhabarka saartay oo markaasuu kaaba wax waa ku soo waayey buu yidhi, ina celi qolyihiinnii. Markaa Firdhiye iyo watayow iyo Jamaalow, baasha marka runta laga hadlo oo xaqiiq laga hadlo, ninba meel buu baasha ka soo xabada ritay, ninba meel buu bahasha soo gaadhsiiyey. Annagu Firdhiyena ma diidanin wuxuu qabtay iyo waxqabadkiisii iyo meeshuu gaadhsiiyey. Jamaalna ma diidanin wuxuu soo qabtay, laakiin ilma adeerayaalow, intaaba nin intaaba ka duwan baan anigu marka hadda laga bilaabo sharaxaya, waana abwaanka. Baashu ayaantii hore xoogaa bay suurad xumootay oo odaygu nambar hoosuu rabaa iyo
Shaashada i garaaca, shaashada i garaaca, qaraaraate, qaraaraate, waxaan la yaabaa.
Waxbaa la soo geliyey.
Qaraaraate.
Horta baashii waa isrogtay oo raggii baashaa riixaya qac baa ka yeedha, odaygu waa sharaxan yahay kow. Waxaan intaa ku darayaa, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni buu yidhi baha ilaamo. Yaa ninkaasi bahasha meel dheer buu ka keenay. Markii runta laysu sheego, Warsangeli iyadoo dhowr joor lays arkay, bahashaa dhismaheedana laysla ogaa, ilmaadareyaalo waa dhabacdeen. Ninka intuu Warsangeli soo dhex maray, dhowr iyo toban teknikaa ku soo dhex maray, halkaas soo maray oo Laascaanood yimi. Horta Warsangeligan hadda sharxanaya inta timiba madaxiisa ku timi, taa ogaada. Nin badheedha oo khatarta u badheedha Warsangeli marka la yidhaahdo ninkaasaa jiray. Wixii kale oo wax isaga uun daba socday. Bahashu hadday tahay markaad noo xaadhaan baanu cunaynaa, iyo bahashu marka la bisleeyey macaan tahay, adeer, haddaba qadhaadhkii baa dib loogu laabanayaa. Ogaada, bahasha raggii bisleeyey baa iskale, raggii bahasha soo dhiraandhiriyey oo meel fog ka keenay baa iskale. Ninkii rabaa inuu roodhi qalalo nagula daarto, adoo dhowr iyo toban tiknikaa wada Laascaanood imow oo adugu laha wabiha wamaaluhaa leh. Bahashu markan xiniyay dhoocaaraysa. Abwaanku ma dagaalamo baa la yiri. Waxaan arkayay rag badanoo ku doodaya bahashu dhiig bay u baahan tahay. Abwaanku, ilmaadeerayaal, markii shalay ceel buu laga soo saarayey, awood buu u lahaa inuu xabad intuu ka rido dad badan ay ku dhintaan, laakiin nin aad u caqli badan buu ahaa. Wuxuuna ugu caqli badnaa, adeer, baashu de haddii ay hoos ka soo suuro xumaato, marka qaarka sare laysugu tago bahashu gonday yeelanaysaa. Wanaagguna wuxuu ku jira inuusan xabad tolkii ka dhex ridine, bahasha isagoo gacanta ku wada inuu Laascaanood soo istaajiyo oo halkaa tolkii la soo ag istaago oo yidhaahdo, "Waa kan tolkii," tolkiina ay ka daba yimaadaan. Waa marka si xaqiiqa loo hadlo. Anuu hadda laga bilaabo abwaan ka dhisayaa calanka Jamaal waan soo dejinayaa, qabyaaladiga ma aha.
Laakiin inaad bahashu waa sida ay tahay, bahashu waxay noqotay yaa maali jiray.
Ii yar dhiib, anagu isagaan garanaa, isagaan kugu taageersanahay, maba garanaa.
Garaa Cabdullah.
Aan leeyahay.
Waxaa ka shaqeynaya, waxaa ka shaqeynaya.
Ii yar dhiib, ii yar dhiib, ii yar dhiib. Waraadhe horta Cergabay, mar dhaweed waxaan arkayay baryahan waxaan maqlayaa Cumar Maxamuud ba horta arrinta rasaastan ka hadlayaa. Inaan Cumar Maxamuud waxba naguma laha, ma garatay? Caddaynteedana waan kugu wadaa. Horta harti nagama dhaxaynin meel rasaas ka dhacda inaan rasaas u celino oo loo maara kow. Talabaada kalena haddayna xisaabta noqotay madax ku leenahay iyo iyo shilka dhuumooda Iyo
Kaa cunay, kaa cunay, kaa cunay. Odaga cunaha qabsadeen Cumar Daacad baa ka dhex hadlaya. Warya, may maqlaysaan? Oran caadi ma lay maqlay? War bashaashada ii garaaca in maadareyaal.
Ma waan ku maqlaaye, Sool isagaa wuxuu marayaa meel qadku
Warhaadhe Ceergaabay, waxaa inta naga dayso intii dowladda aan xaggan ka dhisanay ee xaggan aan Jamaal iyo u kala ololeynanay iyo bahalkii u kala ololeynanay. Maxaa dhalinyartan maxaa ti Warsangeli uga hadli waayeen deegaamadii halka ahaa ee Baran iyo Dhahar iyo waxaan leeyahay Laasqoray iyo Yube iyo oo layna fagtayba xooggii aynu ku xisaabtamanay iyo cududii
Wayaana qabtay Puntlandta.
Haa, sultan maaha maalin.
Maalina annaga la wareegna, war ma haysid? Maalina iyaga nagala wareega, maalina annaga kala wareegna. Wax ciidamo eeg, anagu waxba ma qarino. Ciidamo Yubbe ka qoreen, dhowr maalmood bay qoreen, waa ku tabceen. Habeen afraad baa lagala wareegay 1600 oo wiil oo magaalada Damale xagga hadda taagan oo macalmushaarkii loo diyaariyey. Marka nimankaas habeenna iyaga nala wareegay, habeenna annaga la wareegna, magaranaysaa?
Ma barasa ma ciidanka iyo raggay soo ururiyeen ayagu?
Ha, walaahi kuway soo ururiyeen baan kala wareegay. Wixii ay isu keeneen siday u dhammaayeen waa lagala wareegay. Hadda waxay joogaan Yube awal googay soo maaha, Damala xaggaray taagan yihiin, halkaasoo bees weyn hadda looga samaynayo. Marka nimankaas maalina ayagaana baadha, maalina annagaa baadhana. Horta doorashada ninka weyna kusoo baxa, haddii nin Warsageliya dee meesha yimaado, horta waa lagu kala tegayaaba. Haddii kalena bases baanu sii samaynaynaa, ma garanaysaa? Oo dee dowladdu ka duusho, dowladdu bases ay dowladdu ka duusho maaragtay ayaa la samaynayaa. Marka nimanka hadda waanu kala adkaanay Puntlandta xagga, ma garanaysaa?
Xalay Waad u maakhireysan miya habeenkii?
War Sool baa hadalka watay, Sool maan baa watay, hadalka u daaya.
Oo meel aan ogeyn ba. 1500 oo wiil oo isku tuntay oo ay macal qoryihii macal hubkiisa iyo maanta Damale xagga joogo oo dowladda federaalka lacagta siinayso oo shubayso.
Waradha uu iga casaaye, uu iga casaaye. Markaad War maya, waan u jeeda waxaad soo gaarsiiyo, markaan soo gaarsiisaan ku markhaati furanaaye.
Ma garat.
Annaga habeen iyaga nagala wareega ilaa loola noqon maysaaye, habeen hadda kaala wareegaan. Marka annagaad godka noo qodaysaa, meesha noo dhigaysaa miya, Cergaawo? Annagaad marka cidna noo xaadxaadhaysa.
Loolanka waxbaan ku rabaa, loolanka waxbaan ku rabaa, laakiin loolanka waxba igaga daran, mataqaanaa?
Xabadda waan ka haynaa. Xabadda waan ka haynaa. Warna arrintaas
Loolanka waxba igaga daran ba ninkii Firdhiye ahaa iyo ninkii abwaanka way isu kay ballaariyeen, labadiiba madaxweyne ay soo doonteen. Waxa weeye xitaa guruubyadii waa taa adiga arkay, nimankii ugu badnaa ee Jamaalka taageerayay waxa waa kala wareegeenba.
Waran horta de anigu abwaankan aqaanaa, Jamaal maba aqaaniba, ma garatay?
Haye.
Kow dheh.
Marka aniga arrinkaasaa jira, isaguna arrinkaasaa jira. Garaa Cabdullahi waa kala furayeen. Haye.
Dhurwaaga waxaa la ka aamusiya ka ciya xunba ka aamusa xun baa la yidhi, ma garatay? Jamaal waaba sida dhurwaaguba noogu aamusay maalinta hore, waa sharaxana xitaa nama odhan, ma garatay?
Haye.
Ninkan dee waxbaba muujiyo, dagaal baa halkaa ka soo hergalay oo ah albaabadiisu dhaqaajiyay, nin xaydaanka ka fogna maahayn marka horeba. Wana arrintaa rasaasta aad leedahay ma 50-50 baynu ka dhigananaa? Wana Cumar Maxamed wax rasaas oo nagu leeyahay ma jirto, ma garatay? Hartina kama dhexaynin ama Daarood kama dhexaynin. Dee in adeer qadiifaddan waaga kuu dhigay lacagteeda keen kamay dhexaynin, ma garatay? Hadday rasaasta tiradeeda hayeen intay rideen ay noo sheegaan, waanu siinanaa. Hadday xisaabta noqotona inaar iyagaa 12 gaari iyo gaadhi suuga oo marra saabuun la marra Cali la odhan jiray, berigi hore Cali la odhan jiray, marka dambena saabuun loo bixiyey baanu u celinay, ma garatay? Oo usoo qabanay oo 200,000, 2 milyan ka qaalisan, ma garatay?
Haye.
In adeer sidii duqsigii bay duca idinku darayaan maan islaan, waxay idinku odhanayaan inaan ducaan idinku daray baalkaad soo celiseen, kowdhe.
Haye.
Laakiin ducaba nooguma dareen, dayn baa naloo qabsaday, ma garatay?
Haye.
Marka inaan waa la soqoona, waan la guurinanaa.
Marka adigu hadda waxaa leedahay lacagnu waa yahay berigeenu Gaalkacyo tagnay, inagu fuundiyo fara badan ma soo helaynaa oo rasaas raxa ku qubatay la weli ma garanaysa, dhulku waa iska yaalyaalan baaliye.
Aynu isu tirsanneeba inta ka maqanaya, inta xaggana ku qarxiyeen, in la isu tiriyo soo maaha oo dadka Xaqooda magaranaysa.
Maya. Inaad waxaa la daarad laba ka xeeran.
Inta kale inaynu 50-50 u qaybsanno oo xagga anagu xitaa Calmadow waxaynu ku wada dhimanay Suursiya Salmaan, waynu wada soconay xagga Calmadow, xagga Baashi waynu wada soconay, xaggana way yimaadeen.
Waradhe.
Hartigu waa isku qaybsanaa, mar walba xabadda waa ridayay. Bahasha in 50-50 laga dhigo soo maaha oo Puntland
Ma maqlaysaa? Dee ma horta waxaa la anu xeer horaan raacayaa.
Maakhir,
Anu xeer horaan intaan dhamaystiran, anu xeer horaan raacaya. Daarood laba ka xeeran baa la anu ma aqoon meel u Daarood rasaas isugu celiya, ma garatay? Xisaabtana waa isku dhammaatayba. Marka haddee adba ilan dee inaad hayseeka iyo aamusnin labaad noo dhaxaysaa caqliga maliidi inaad er yaa wax laga sii kaxaystay halkaa nimankaas dhowr iyo toban gaadhi iyo saabuun marra Cali la odhan jiray ma kaxaystanay? Hore miyay u haysan jireen? Soo wax ka maqnaa ma ahayn Cali. Inaad er haddii cid loo mahad celinayo, hadday doonaan dee noocay doonto madax celinta noqotay, anaa mudnaa oo xaalxaal iyo xoogaa lay dhiibayo, la odhanayo berigiina dee gawaadhidii aad soo qabatay inta nahoo. Laakiin inaad anu gartaa ma haysto, kuna garnaqsan maayo. Haddaan waxaa arkana oo xidhaya meeshaas ay Faysal ay ku jiraan baan ku ridaya, ma garata?
Soolmaanow, abti su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaa la yidhi war yeelkaba waa la caddeeyaae. Rasaastaas nimanku ay sheegteen ma rasaas xilligii Gooja Cadde ah baa mise waa rasaas Gooja Cadde markii la qabtay kabacdi ay leeyihiin waana laga qaatay?
War Guuleed noo dhiiba, Guuleed noo dhiiba. Iyo abwaanka ka sheekaysta caadi u sheekaysta.
Waa xilligaasay ku cayimanta.
War waa lagu kaa cunayaa dee, waa maxay caawo meel ba ku jirtaa?
Hormay silsiladihii Golis buu marayaa.
Golis marmaa Jitanuugu maraya, waa guri Jitanuugu fuulay, webigii Jitanuugu maraya.
Berigii hore aynu dagaalka ku jirnay waxaan oran jirnay salintuu saaran yahay salinta. Hadda maxaanu naraanaa? Dowlad baa noo dhalatay.
Abwaan Turubo, Abwaan Turubo soo ma joogo?
Awaan.
Waraadhe.
Abwaan Turubo dee su-aashaa ka jawaabi lahaa, isku mid baa tihiin mar hadduu Soolmaan ka cuntay.
Horta
Iyo Guuleed labadaba, Guuleedna meeda noqon sida.
Horta ma xilligeeda mise dadku hadday xisaabba sheegtaan oo qofka wax kuu sheegto waanu fakarkayga. Horta xilligeeda waa xilligii dagaalka, waa xilligii Gooja Cadde rasaastani. Laakiin anigu fakarka anigu aan qabo, anigu aan qabaa waxay tahay, sideedaba dadku hadday wax kuu sheegtaan, haddii isagu dee xataa odhan waayo xilligii Gooja Cadde rasaasta dagaalkaas ku baxday ee inaga daawo odhan waayey, in la siiyaan qabaa. Mana ay istaahishaba waxay dhaantay miidiya hordayso iyo in dadku wada hadlaan iyo inay dad kala fogeyso iyo anigu maba aaminsaniba, waayo wax badanba maaha waxani waa wax yaroo.
Waayo lacagta ma waxaynu u celinaa Puntland baynu u celinaa inagoo maamul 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 iyo maamul baa isu celinaya, ma inagoo qabiilaa baynu u celin? Maxaa bahasha anago midda kale anigu waxaan ku weydiinaya, markaanu anagu idiin nimi 3 sanaa ka wareegtay, maxay xilligaa ugu dhawaaqeen waaye?
Waa 50-50, waa 50-50, dhegeyso.
Bahasha maxay mar hore idinku qabsan waayeen? Inkaar ya inay mar hore idin qabsadaan bay ahayd.
Waxaan idinkaa yaqaana sida loo dhameeyo makhriyeynta, annagoo waa nagu makhireysane kaaya makhriyeeyo baasha ka makhriyeeya baasha kaala ka
War waxaan ku weydiiyey Ceyri Gaabow, moqolaa iska timi oo tiri rasaas baan berigii aanu deyn u bixinay hana la siiyo, ma yaraadeen?
Mismi social media waxay yidhahdeen "Ah, hanti baa naga maqan, raastii ugu badnayd baa halkaa nagaga maqan. Intaanu hub ridnay iyo intii aanu baakii rabnay, haddaanu anagu nahay magaranaysaa qoladaa, waxaanu rabnaa hantidayadii." Waa ma dhimato bayse soo taagan, ma dhimato wey. Ma garatay?
Imisay gaaray? Qiimaha ma sheegteen?
Dee waa waxaan
Qiimaha waa sheegteen. Waxay yidhaahdeen saddex jawaan weeyaan. Saddexdii jawaan markay qiimeeyeen waa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa xaqiiq, waa say u hadleen dee, waa saddex jawaan bay dheheen.
Saddex jawaan muxuu jawaankii ma 100,000 baa markaa?
Jawaanka waa 100,000 oo dollarka Maraykanka ku jirta.
Saasaa laynoo waa nimankii war MG soo qabsada meesha MG MG igu sheergaray, MG igu sheergaray.
Maya, dhib male, Turubow, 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 abwaan anaa usoo diraya ee magacyadooda iisoo qora.
Kelmad ma ka dhahaa? Maya.
Laakiin maya, waxay ogaataan nimanku dee Dhulbahantee toos ubay weydiisaneen, maamulka meesha ka dhisan bay u yimaadeen oo la hadleen.
Oo maamulkay weydiistay miyaa?
Haa, marka waa arrin maamulka u taalla, maamulkaasaa bixinaya.
Kelmadaan idhaahdo.
Warniyow, maxaa ku soo beegay xilligan?
Wararka Ceergaabo.
Waa cilada Sharbaako su'aal boqor waa kaa qaaday wanaag.
Salaamaya war Ceergaabo malay maqlaa.
Waa cilada aanu rabno inaanu cilad saarno nimanka Majartana waa rabnaa. 3 sane arrinka ka dambeeyey markii aanu anagu idiin nimi way waxa laydin weydiiyey haa.
Maamulkan way loo weydiiyey awal Khaatuma jirto loo weydiiyey waay sida.
Ha, taasaa qalad ha ku soco.
War wayd salaamayaa. Meesha mawduuc baad ku hayseen. Kaftana waa horta lacagtani dayn bay ahayd oo nimankii 33-ka ah baa ku wareejiyey Firdhiye maalintii daymo lagu wareejiyey bay ahayd. Wayna badnayd oo dee daymooyinta waa ka badnayn.